Aad baad umahadsan tihiin dhammaan golaha idea gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya. Waxaa hadda si toosa khadka golaha magaalada Muqdisho ugu jira Xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil, oo isagu ah xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cabdi Barre, kusoo dhawow golaha idea gorfaynta siyaasadda iyo falaqeynta arrimaha Soomaaliya. Weriye Sooyaal ayaana ku wareysanaya.
Waan kusoo dhawaa, aad baa umahadsanta.
Xildhibaan, marka hore bal waxaad warbixin naga siisaa waxa aad gudbiseen ama aad soo saadheen mooshin ka dhana madaxtooyada ama madaxweynaha oo xilka qaadis ah. Bal mooshinkani ma xagee uu salka ku hayaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad umahadsantihiin. Sideeda waxaad la socotaan mooshinka sidiisa horta inaan khalad laga fahmin. Qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda, waxa weeye qodobada aanu ka soo diyaarinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay ka mid tahay la xisaabtankii xukuumadda iyo hay'ad kasta oo dalka ka mid ah, ama wasiir ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado ama taliye ciidan ha ahaado ama ra-iisul wasaare ha ahaado, qof kasta inay la xisaabtamaan oo ay la xisaabtamaan ba horta baarlamaanka u jooga. Waa wixii loo soo doortay oy shacabka wakiilka uga ahaayeen. Yaan laga argagixin oo yaan laga xumaan haddii mar la maqlay madaxweynihii baa laga keenay mooshin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay tahay taariikhda markii koowaad sidii aan xornimada u qaadanay 60kii ilaa maanta inay tahay markii koowaad oo baarlamaan Soomaaliyeed ay la xisaabteen madaxweyne oo yidhahdeen madaxweyne khaladkaanaad gashay. Haddee moshinku horta kaasoo daba socdaa, mooshinadii wuxuu daba socdaa la xisaabtankii hore oo hay'adaha dawladdu daba socdaa, kama duwana kuwii hore oo laga keenayay ra-iisul wasaareyaashii laga keenayay oo xilkooda ku waayayay, kama duwana taliyaashii ciidamada muxuu ahaa lala xisaabtamayey, kama duwana wasiiradii loo yeerayo shan shan casho lala xisaabtamayay, kama ay duwana, tii bay la mid tahay. Dee haddii la yidhi madaxweyne waa baarlamaankii xisaabtamayaan, dadka waxa umanaya inay fijicso ku noqotay oo qof walba leeyahay war sidee madaxweyne loola xisaabtamay, war sidee madaxweyne baarlamaankii kiis ugu soo ogeen. Shacabka Soomaaliyeed hal cillad bay leeyihiin oo aan rabo cilladaas horta inay halkaan dhigaan. Marna waxay leeyihiin baarlamaanku muxuu ahaa waa caado qaatayaalo, waa kana waxaanay sameeyaan, cid lama xisaabtamaan, cid ma taabtaan. Markii runta la taabto dembiyada qofka lagu soo cadeeyo, mas-uul lagu soo cadeeyana, waxay leeyahay baarlamaankii maantay lacag doonteen oo adduunyo doonteen. Horta qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed oo imaqlaya iyo kii imaqli doono oo dib loo duubay warkaan, waxaan u caddaynaya xildhibaanadaas in ku dhow 100 xildhibaan ay soo diyaariyeen, xildhibaano mar kasta u taagnaa intooda badan 99% badbaadin iyo badbaadin qarannimadii Soomaaliya iyo sidii dalkan corruptionka iyo dhibaatada iyo musuq maasuqa raadiyey ragaadiyey iyo kalinimada raadiyey ragaadiyey in laga saaray horta u istaageen. Uma istaagin inay lacag ku doontaan, inay mushaar ku doontaan, inay musuq maasuq ku doontaan. Magac maalin buu baxaa. Dee haddii magac maalin baxay oo la yidhi muxuu ahaa baarlamaanku saanay sameeyaan oo waxbay ku raadsadaan, dee baarlamaanku horta waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed waxay ahayd inay ku qiimeeyaan kan hore markii la ridayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh la ridayay oo muxuu ahaa si bareera looga gardarnaa, sharcina loogu gafay, in xildhibaano 80 gaaraya ay bil iyo 16 casho hortaagnaayeen. Horta taas ay ahaayeen muxuu ahaa inay hor istaagaan. Xildhibaanadan maanta mooshinka wadana muxuu ahaa 70% waa xildhibaanadii xisaabtanka u istaagay khaladkii ra-iisul wasaare Cabdiweli difaacayay horta baa kamid a. Xildhibaano kaloo Soomaaliyeed waa ku jiraan. Qabiil cidu isuma abaabulin, qabiil cidu isuma magiciisoobin, laakiin waxa weeye salka horta waxay ku haysaa la xisaabtan dhaba oo madaxweynuhu ku xadgudbay sharcigii lagu dhaariyey Octoobar 14-keedii 2012-kii, oo uu ku dhaartay inuu ilaalinayo axdiga iyo dastuurka iyo qarannimada iyo shuruucda dalka uu ilaalinayo, horta gees maray. Dee baarlamaanku 3 sano ku dhawaad buu haddii lagu soo boodo oo ay arrintu noqoto kusoo boodo ay noqoto, waxaa loo arki lahaa dana gaara iyo in wax la burburinayo. Madaxweynaha iyadoo hal bil u harsantahay baa mooshin laga keeni karaa, la xisaabtan laga keeni karaa. Horta midaas horta qof walba waa in ogaadaa. Hadda ka hor sanadkii hore horaantiisii baa madaxweynaha baarlamaanka u digay oo dignin cad ka soo saaro, 114 xildhibaan ay yidhaahdeen madaxweyne shaqadaadii waa gabtay, is-casal xilka ka degdegnin horaa la siiyey. Madaxweynuhu baarlamaanku hor yimid, waa hadlay, khalad inuu waxa uusan mar dambe unoqon baarlamaanka ka hor hadlay.
Xildhibaanadii mooshinka weli buu hadda ka hor la hadlo, wuxuu yidhi maantay hawshaas waa dhamaatay, hala cafiyo, wixii khaldaday waa saxaya. Waxay noqotay waddo iska qoqolayso, maaragtay, ari abaara inta lagu sii daayay arigii iska abqayso shamba meel aad baa horta sharciga dalka laga dhigtay. Dalka Soomaaliyana wuxuu ku burburay sidiisa cadaalad darro iyo anigaa iri iyo tayda hala raaco horta dalka Soomaaliya ku burbura. Dee shacabka Soomaaliyeed hadday fiirsanayaan, maxaa madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed oo dalka hogaaminayay oo sharciga ilaalinayay asagii hadduu waddo qalqalloocan qaaday, haddii inta lasoo qabtay madaxweyne waa lagula xisaabtamaya halkaa inuu khaladkaanad gashay. Waxay ahayd shacabka Soomaaliyeed horta inuuna taageero oo na ayido, ma ahayn hadallada luuqluuq in laga soo cesho. Horta madaxweynuhu sharcigii lagu doortay buu si toos ugu xadgudbay oo isagu u qaatay in uusan la xisaabtamaysaa jirin baarlamaanka, inuu isagu moodiyo baarlamaan uu meel ku haysto, shuruuc uusan lahayn shanta la galay, wuxuu inta la galay hay-addii fulinta sharcigeedu hawsha la galay. Waxaan aad uga xumahay madaxweynihii qaranka Soomaaliyeed inaad dhegeysanaysa khudbadiisii oo si toosa uu isu cadeeyey wixii anagu aanu ku eedeynay, qodobadii aanu ku eedeynay oo ah qodobka 97aad ee dastuurka oo awoodda fulinta hay-adaha dowladdu ay leedahay, in uu kula duldhacay daraad markuu hadlayay xanaaq kula duldhacay oo yidhi waxaan sameeyey maamul goboleed baan sameeyey, oo uu soo hadal qaaday Cadaado oo la og yahay kharashkii iyo enerjigii iyo hantidii qaranka lagu bixiyo, qof walba muwaadin Soomaaliyeed og yahay horumarka aan gaaray iyo waxaan sameeyey iyo inuu ku faanay, sababtoo ah wixii anagu aan kusoo eedeynay horta halkaasuu ka qiray oo ahayd in inuu shanta kula jiro oo qirtay hay-addii fulinta shaqadeedii inuu qirtay. Waxa uu ka hadlayay oo markhaati madoontale inay tahay shaqadii hay-adda fulinta oo ahayd wasiir shaqadiisii inuu ku faanay inaan anigu sameeyey oo aan miiska soo saaray, iyo baarlamaankii sharafta lahaa Soomaaliyeed oo la xisaabtamayey inuu aflagaado u geystay, weliba aanu niri waa inuu raaligelin ka bixiya, oo ku tilmaamay kooxa yar yar, koox yar oo la yaqaan oo siyaasadda ku fashilmay oo is urursaday. Horta inuu yidhi markhaatibada horta ka timi. Hadduu shalay odhan lahaa ra-iisul wasaareyaashii ka horreeyey markii baarlamaanku codsaday, weliba madaxtooye laga soo abaabulay oo halkaa hawsha laga keenay, oo baarlamaankii qaarna qaarna ku u raaceen, qaarna yidhahdeen arrintan madaxweynuhu wada waa khalad, arrintan baarlamaanka kama imaan. Hadduu odhan lahaa mooshinkan waxa abaabulay waa koox yaroo issoo abaabushay, hadduu odhan lahaa dee maanta waanu u garaabi lahayn oo waxaan odhan lahay wallahi madaxweynihii hadal qurux badan buu ku hadlay. Marka arrintaas horena waa iri, caawana waa leeyahay arrintaa madaxweynaha Soomaaliya waa inuu horta bolojeed ka bixiya, raaligelin ka bixiya, waa kow. Haddii aan usoo noqdo waxyaabaha aanu ku eedeynay, dee haddaana shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigin maanta waxa dhacay oo saddexdaas sano la kaydinayay oo la ururinayay oo maalinba qodob la diyaarinayay, horta saddexda sano waxaa loo aamusnaa waxay ahayd wax cad oo aan berri ka maalin madaxweynena inkiri karin, shacabka Soomaaliyeedna dhagahooda ogaadaan, xildhibaanna inkiri karin oo wixii uu ku dhaartay ay ka mid yihiin. Waxaa jirtay muxuu ahaa sanadkii hadda dhammaaday 2014-ka bishii March 30-keedii in madaxweynuhu soo saaray qaraar, soo saaray qoraal rasmiya oo faafina oo lambarkiisu yahay 7, soona baxay 2dii Marso 2014-kii soo baxay Marso, oo ka kooban lix qodob ka kooban, oo lix qodob ka kooban. Lixdaas qodob oo qaar kamida qodobka labaad, ka saddexaad iyo afraad ee xeerku wuxuu amrayaa dil toogasho ah oo lagu fulinayo xubnaha ciidamada iyo muwaadin kale, iyadoo oo dacwadiisa ay qaadaysa maxkamadda ciidamada qalabka sida. Sida ka muuqata, maxkamaddu wuxuu xadgudub culus uu ku sameeyey dastuurkii markii uu soo saaray xeer ama sharci qaabeed oo dil toogasho ah oo uusan ansixin golaha shacabka uusan ansixin. Qeexidda qodobkaas wuxuu ku awoodda madaxweynaha uu leeyahay wuxuu ku xusan yahay qodobka 17aad, qodobka 90aad oo ka kooban 17 qodob. Siiba waxaa si cad u qoday farqada eefa ayaa si cad u qeexaysa marka uu madaxweynuhu saxiixo, madaxweynuhu inuusan ka hor saxiixi karin xeer rasmiya oo faafina uusan saxiixi karin ilaa la horgeeyo golaha baarlamaanka. Markuu ansixiyo kabacdi ayaa waxaa madaxweynuhu soo saarayaa faafinta rasmiga ah oo markaas uu muxuu ahaa xeerka madaxweynuhu uu adeegsanayo. Haddaba madaxweynuhu wuxuu si bareer u jebiyey qodobka dastuur ah isagoo soo saaray xeer golaha shacabka uusan ogeyn, uusan ka warqabin.
Qodobadaasaa kamid a horta qodobada ugu waaweyn oo ah in uu madaxweynuhu si toosa u jebiyey. Marka dee dadku hadday leeyihiin dadka inta ninku nin walba inta meel fadhiisto wuxuu doono saxiixayo, hala dilo, hala tugo, hala tugo leeyahay, dee waxay la mid tahay arrimihii warwarka Soomaaliya ka socday iyo burburkii Soomaaliya ka socday iyo dilalkii Soomaaliya ka socday oo nin walba iska dilaayo iyo dadka dariiqa lagu dilayo. Dee dadka maa sidaas loo dilo haddii magac dowladeed iyo qalin iyo awoodda iyo aniga qof walba lagu dilayo? Arrinta madaxweynaha aanu ku seedaynay taasa horta u riqiisa u yar oo waa midda u sahlan oo la odhan karo waa midii u sahlanayd. Soomaaliya waxay ku burburtay anigaa iri iyo kalistalisnimo iyo tayda hala raaco iyo anaa tunka kaaga istaagaya Soomaaliya ku burburtay. Annagu xal baan raadinayna, baarlamaanku waa xal raadis. Dowladdaanu ma ahan dowlad haddii la yidhi waxay ku baxday kumeel gaarkiiyo bal in caqligoodu shaqeeyo Soomaaliya, bal ay meel gaaraan oo tala ay yeeshaan, bal kursigoodii dhowr iyo labaatanka sano aanu gaarsiino, bal si ay xornimadoodii iyo dowladnimadoodii ay burbursheen iyo awooddii Soomaaliya ay ku lahaayeen dib ha loo soo cesho la yidhi. Dee taas waxaanu ku bedelay in haykalkii dalka ugu sarreeyey wuxuu doono saxiixo oo yidhaahdo tayda hala raaco oo baarlamaanka tiisa halkaas iska dhigo. Madaxweynuhu wuxuu ku fashilmay in dhabar uu si bareero dhabarka uu xilkiisa ilaalin inuu ilaaliyo horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka, sida ku cad qodobka 87aad farqadiisa koowaad xarafka uu tilmaamayo in madaxweynuhu uu yahay ilaaliyaha horumarinta mabaadi'da aasaasiga ee dastuurka oo loo baahan yahay inuu dhowro, sida ku cad qodobka saddexaad ee dastuurka tilmaamaya, siiba farqada afraad qodobka oo ku jiro in la dhowro dastuurka iyo mabaadi'da aasaasiga ah oo ku cad xukuumadda loo in loo dhan yahay oo ku dhisan wadatashi, socodsiinta awoodda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka madaxa bannaan. Intaas oo dhan madaxweyne horta wuu ku fashilmay. Haddii de shacabka Soomaaliya leeyihiin war wadankii hal atoora ku tumanayo saa doono uu ku samaynayo, yaadeer nina ka yeeli maayo. Midaanu madaxweynaha ugu yeernay qodobadaas hadda aan idin dulmaray oo dastuuriga oo sharciga baa kamida. Waxaa kamida awood kale oo isagu siiyey oo dalka ka baxsan. Dee marka annagu qodobadaasaan kusoo eedeynay. Kollay dee ninkii internet waa haysataan oo adduunka dacliisa joogtaane, waad ka heli kartaan websiteka, qodobadaas waad ka heli kartaan. Marka annagu qodobadaasaanu madaxweynaha kusoo eedeynay. Dee muxuu ahaa sharciga markii loo geeyana sharciga iyo baarlamaanku wuxuu ka qabaa la fulin doonaa.
Cabdi Barre, aad baad umahadsan tahay. Qodobada hadda aad soo saadheen aad madaxweynaha ku eedeyseen ah ku tuntay ardayda waana hor yaaleen. Arrimahan aad madaxweynaha kusoo eedeyseen waa arrimo aada u culus oo dembiye aada u culus weeye. Waxaa kamid ah ku-xadgudub dastuurka oo loo gafay, waxaa kamid ah lunsasho hantidii oo dalka oo la lunsaday, ku-tagrifal awoodeed baa kamid ah, musuqmaasuq baa kamid ah, arrimo badan oo noocaasa ayaa kusoo odaysay. Mid kamid ah haddii aynu soo qaadano oo ahayd xeer ciqaabeedka uu soo saaray madaxweynuhu oo aan baarlamaanka lasoo marin, kuwaas oo muwaadiniin Soomaaliyeed ay lagu dilay ama naftooda ay ku waayeen, oo weliba ay ku jiraan sida ka muuqata qoraalkiina dad aan qaangaar ahayn. Arrintaasuna waxa ay dhacday wareegtadaasi 30kii Maars 2014kii, sanad iyo siyaada laga jooga. Inta marka dad muwaadiniin Soomaaliyeed aan waxba galabsan wareegto ama xeer ciqaabeed madaxweynuhu soo saaray lagu laynayay ama lagu dilayay, maxaa sabab aada uga hadli weydeen oo aad banaanka usoo saari weydeen oo aad hadda usoo saadheen, iyada oo ay ognahay in sanad iyo kahor sidaad sheegteen ay xeer ciqaabaadkaasi uu soo baxay oo aan sharciga ahayn oo kutumasho dastuurka tahay?
Horta waa su-aal aada u fiican oo la rabo in la tilmaamo waxa intaa loo qaban waayey. Sida aada la socotaan, baarlamaanka Soomaaliya kumeel gaar ha soo maro, magaciisa ha soo maro, tillaabo kastoo ay qaadaan oo waxaana khaldan la yidhahdo waxaa loo turjuban jiray oo lagu dhibaateyn jiray baarlamaankaana dowladnimo ma rabo, fawduu rabaa, shacabka Soomaaliya dhibaato ku jira, dhibaatadii baa inay ka baxdo la hortaagayay, eedahaas oo dhan baa jiray. Si aan waxa baarlamaanku soo saarayo ay kuturkuteento iyo waa la yiri iyo hebel baa yiri iyo xildhibaan baa meel ka sheegay iyo been baa la sheegay aan loo odhan, intaa waa la ururinayay. Haddaad tillaabo qaadaysid oo qofku tillaabo qaadayo oo rabo tillaabo inuu qaado oo tillaabadaas caalamka iyo muxuu ahaa shacabka Soomaaliyeed usoo bandhigo, waa in waxa lasoo saarayo oo qofku keenayo ay tahay wax cleara oo cad oo qofna uusan berri beenin karin. Marka waxaan inaan la ogeyn yaa la moodi, waa la diyaarinayay, qodob qodob baa loo diyaarinayay. Waxaan hadda eedeyntan dhowr iyo tobanka qodob ka kooban oo halkan taalla hal maalin kusoo boodo ma noqon, hal maalin ma noqon, muxuu ahaa maanta iga dhan ma noqon.
Waxaa la diyaarinayay, muddaa la diyaarinayay, dabagal baa lagu hayay, waa lagu guulaystay. Maalinba qoraal baa la qorayay, maalinba mid baa la keenayay, maalinba caddeyn baa la keenayay. Waxa intaa loo keenay loo ururaya waxa weeye in kiiska ninkaan la dhex galo hir ee guurayo oo ordahayo in la hor keeno, asaguna uu waayo meeluu ka baxo iyo wuxuu ku jawaabo in la rabaa baa la rabay. Taasaa lagu keenay. Maantuu Soomaali dhex yaallaa, maantuu idinka idin dhex yaallaa, maanta caalamkii arkaya. Tala annaga baarlamaanka keliya uma taalo maalinta la aflagaadeynayo qaraxa iyo dhibka iyo dhibaatada ku jire. War waxaasaanu soo saarnay. Shacabka Soomaaliyeed idinkaa laidinka rabaa meel kasta aad joogtaa inaad bayaano degdega ka soo saartaan oo aad caddaysaan oo caalamka u caddaysaan oo qof walba u caddaysaan baarlamaanku inuu gutay xilkiisii soona saaray wax Soomaaliya mustaqbalkeeda khatar ku ah.
Waa aad baad umahadsan tahay, xildhibaane. Sidaan la soconno, kolley mooshinka madaxweynaha waxaa ka keenay in ka badan 93 xildhibaan sida qoraalada ka muuqda. Waxaana loo baahan yahay xildhibaano saddex meelood oo laba meelood baan filaya in madaxweynaha markaa xilka ama laga ama cod loo qaadayo ay joogaan ama ay cod u qaadaan saddex meelood laba meelood. Marka sidee baad ku helaysaa marka xildhibaano intaa tiro leeg ee loo baahan yahay, inagoo xildhibaanada Soomaalida muddooyinka dambe in xataa dadka Soomaalidu aysan kalsooni ku qaban in waajibaadkii loo idmaday inay gutaan?
Waxa weeye arrintaas waa arrin meesha ku jirta. Anagu haddaanu keenay xildhibaan ahaan, haddaanu keenay eedeyntii iyo dhibka dalka ka dhacay 3dii sano u dambeysay, dhibaatada iyo kutirsalka, mid dhaqaale ha noqoto, mid muxuu ahaa kusubasho tarsiyo ha noqoto, mid dilalka aanu sheegnay ha ahaato, mid waxaa ka daran oo xataa aan lagu soo qorin oo aan muxuu ahaa aanu ka gaari weynay oo nagu tira batay, qodobo kaloo badan baa jira. Waxaa jira dalkii hantidii dowladda Soomaaliya lahayd oo maguurtada ahayd in shaksiyaad laga iibiyey oo ganacsi laga iibiyey oo giddi intaas lagu wada iibshay, amarka saxiixa madaxweynaha lagu iibshay. Waxyaabo badan baa weli noo harsan oo aanu dib ka soo wadnaayo, qodobada dib laga soo wadaa. Waxa weye annagu haddaanu markeenay oo aanu ka danqanay dhibaatada dalka lagu wado iyo meesha dalka loo hagayo, annagu ka danqanay xildhibaan aan ka danqanay, annagu baarlamaanka Soomaaliyeed baanu horkeynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan leenahay damiirka iyo caqliga iyo sharafta iyo dowladnimadu ha shaqayso. Yaan muxuu ahaa shaksi gaara loo leexan, yaan meel gaara loo xan. Baarlamaanka sharafta lahay u taallaa go'aanka iyagu ay ka gaaraan. Hadday dembigaa uu galay iyagu muxuu ahaa ku cafiyaan oo gees ka maraan iyo hadday ku ciqaabaanba, waxay u taallaa baarlamaanka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed say u taageereen ba u taallay. Annaga intayadaas maanta soo bandhignay dhibaatada dalku ku habsaday aan soo bandhignay, annaga keliya gaar nooma saarna. Iyo sidii rabbi kareeda noqon, annagu waajibkaygu waa gudanay, caalamkiina waanu tusnay, shacabkii Soomaaliyeed adduunka dacaliisana waanu tusnay. Annagu waxaa waajib nagu ah, baarlamaanka waajib ku ah, waxa wax garanaya oo wax fahmaya oo caqliga iyo maskaxda ku jirta oo dowladnimo raba inay banaankaa soo dhigaan. Baarlamaanka sharafta leh Soomaaliya waxaan rajeynaya inayna la garan doonaan oo arki doonaan halkaa waxyaabaha ku qoran wax la dhaylisan karo inayna ahayn oo Soomaaliya aan intaan ka badan dhibaato kale aan lagu sii hogaamin karin. Marka compulsory ma ahan annagu muxuu waxaanu ilaa weli lagu guuleysto, waxaan waa lagu guuleysto ma ahan, wax kasta waa iska imaan karaan. Waa run, codka la rabo haddii dembigan baarlamaanku si fiican isugu raaco, maxkamada kusoo cadeyso, codka la rabaa waxa weye 184 cod baa la rabaa. Necessary ma ahan. Annagu waxa noogu muhiimsan, xataa hadduu madaxweynuhu arrintan maanta ka fakado, waxaa noogu muhiimsan oo aanu ku guuleysan oo 100% noogu ah 2016 inuusan Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh xil damba ka qaban, una soo hunguriyeysan, soona istaagin. Taas lafteedu guul bay noqonaysaa. Marka dalku haadaan buu ku socday, haadaanta dalkan ku socda aan badbaadino, ama dalka ha laga gooro haddee muxuu ahaa baddaas badweynta Hindiya iska butaacayso kale ha noqdo.
Okay, xildhibaan, aad waa mahadsan. Hadda hadalladaadi waxaa kamid ahaa annaga waa soo eedeynay, balse haddii maxkamadda kusoo eedeyso, waxaan ognahay inaan maxkamadda Suuriya ay dhisnayn. Maxkamadda wey maxkamadda marka kusoo oogeysa marka ama kusoo caddaynaysaa dembiyadan uu galay haddaanba maxkamadda meesa jirin?
Horta sida aada la socotaan, dalku wax kasta ha ahaado, maxkamadaha dalka jira iska tabar yaraadeen. Sida aada la socotaan, waxyaabaha qodobada lagu eedeeyey madaxweynaha waxaa kamid a gudasho la'aan maxkamadii dastuuriga oo markii maalintii asaga la dhaarshay, maalinkii la dhaarshay 60 casho gudaheed inuu ku dhiso maxkamadii dastuuriga inuu ku dhisan yahay. Waxyaabaha uu u dhisi waayey madaxweynuhu isagoo awoodda uleeyahayna Tale lagala taliyey ila tahay inay tahay oo la yidhi ha dhisin maxkamadda, haddaad dhisid dunuub badan baa soo baxaysay, ha dhisin. Horta waxyaabaha uu ka gaabiyey iyo qodobada dastuuriga ah oo uu xawaalayo asagu awoodda ulahaabay kamid tahay. Haddii muxuu ahaa aan maxkamadii dastuuriga ah ayna oolin, wax walba wixii dastuurkan laga waayo, sharciga dastuurka waxaa ku qoran in loo laabanayo dastuurkii 60-ka in loo laabanayo. Taa macnaheedu waxa weeye maxkamadda sare oo maanta jirta awood kasta ha laagtay, ayada kiiska loo gubinaya, ayadaana go-aan kasoo gaaraysa.
Aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale waxyaalaha aad hadaaye aad ku sheegtay inaad madaxweynaha kusoo eedeyseen waxaa kamid ahaa kutumasho dastuurka dalka, oo ay kamid tahay inuu maamul u magacaabay gobol iyo bar oo uu ka dhigay maamul goboleed. Sidaan ognahay, guddoomiyaha baarlamaanka laftigiisa oo guddoomiyaheena ah ayaa tegey oo u hambaliyeeyey maamulka Galmudug, uuna sheegay inay yihiin maamul si sharci ah. Marka isagu kuma xadgudbiyaa dastuurkii?
Waxa weye taas waa laba qodob horta hala kala saaro. Awoodda madaxweynuhu meesha geeyey iyo tan guddoomiyaha baarlamaanku waa kala duwan tahay. Guddoomiyaha baarlamaanku waxa weeye ma uusan oran maamulkaanu waa maamul rasmiya oo dhisan, ma uusan oran. Raggii anigu ku qabsaday oo weliba media kala hadlan guddoomiyaha baarlamaanka ka ahayd, guddoomiyaha baarlamaanka waxaanu ku haysanay keliya ma ahayn muxuu u tegey oo ereygaas u yiri, ereygaas waana muxuu u tegey meelaha kale maxaad u tegi weydaanu ku qabsanay. Guddoomiyaha baarlamaanku waa guddoomiye baarlamaan, waxaa ka go-an sharciga in la kala saaraa fiican. Waxaa ka go-an oo guddoomiyaha baarlamaanka ka go-an meel kasta oo laba qof oo Soomaalidu ku heshiinayso inuu inta tago u hambaliyo yidhahdo war nabad baad aasaasateen. Guddoomiyaha baarlamaanku ma uusan oran waa gobol iyo bar oo sharciga oo dowlad goboleeda, ma uusan oran. Maamul la dhisaayo oo nabadaysan buu u tegey. Arrintaasna in badan buu ka hadlay wixii sharciga dastuurka uusan qabin oo baarlamaanka uu ka hadlay. Guddoomiyuhu dastuurka federaalka wuxuusan qabin, maamuladii aan soo bixin sharci maahan buu yiri. Maalmo kabacdi buu yidhi arrintaasi official u sheegay. Hadduu arrintaa u tegayna wuxuu u tegay waajib weye meel kastoo laba qof oo Soomaaliya ku heshiinaysa inuu tago oo guddoomiyuhu tago buu xaq u leeyahay. Haddana waad arki doontaan gobolada kale oo hadda maamulada ka dhismay iyo kuwaan u socono iyo kuwii hore nabadda ahaa inuu dhowaan tagaan rajeynaa, isagoo si toos ugu hambalyeynaya maamulada ay dhiseen. Laakiin guddoomiyuhu afkiisa kama soo bixin waa maamul dowlad goboleed la yidhaahdo Galmudug, lama uusan oran. Horta arrinta saa in loo kala saaraa fiican. Laakiin madaxweynuhu isagu habeen iyo maalin waa uu ku dhaartay gobol iyo bar inuu dastuurkii ku jabiyo. Dee waxyaabaha hadda lagu haystay kamid tahay. Marka fallaaro gilgilasho qofka ugama hartee, dee halkaasaa xaalkii maraya.
Okay, maanta guddoonka golaha shacabku waxa ay ka jawaabeen mooshinka aada u gudbiseen. Qodob ka mid ahaa ayaa wuxuu u dhignaa: golaha shacabku wuxuu ugu baaqayaa hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, heerarka kala duwan iyo maamulka dalka ka jira iyo bulshada rayidka inay ka fogaadaan mar kasta oo keeni kara hakin hawl qaran iyo xasilooni darro siyaasadeed. Maxay macnaheedu taa ula jeeda?
Macnaheedu waxay dad badan baa guuxay oo muxuu ahaa aad moodid sidii ilmo yaroo caawa dhashay madaxweyne Xasan Sheekh dhabarka inay ku sitaan oo iyagu u aaminsan wax alaale wuxuu samaynayo uleh access uleh oo inay wanaagsan tahay burburka iyo dhibaato u wanaagsan tahay. Marka media waad maqlayseen, jaraa'idka waad aragteen, dadka hadlay idaacadaha dad badan inay ku hadaaqayeen dawladda waa burbureysaayo, muxuu ahaa cri siyaasadeed baa lasoo saaray, kanaa lasoo saaray, dalkii waa burburaya. War haddii madaxweynaha la taabto khaladka aad gashay la yihahdo dembi uu cagaha kula jiro, ma dawladnimada burburaysa? Ma dadkii baa baaba'aya? Waxa weeye madaxweynaha iyadoo lala xisaabtamayo, iyadoo xilka laga qaadayo, waa in dawladnimada aynu baranaa, waa inaan baranaa nidaamka wax loo shaqeeyo caalamka u shaqeeyo, waa inaan baranaa, waa in hawshii sideeda u soco oo wax muxuu ahaa uusan ku yeelan wax saameyna uusan ku yeelan madaxweyne ku yeelan cidi ku yeelan. Imisaa ra-iisul wasaare la bedel.
Waxaan ognahay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama hay-adaha dastuuriga ee dalka waktigoodii ay ka harsan yihiin wakti gaaban, haddana laga sugayo in barnaamij iyo qorshe keenaan. Marka muxuu noqon karaa mooshinkan hadda ama loo qaadan karaa mooshinkan hadda aad keenteen ee aad madaxweynaha aad kusoo ogteen?
Maya, waxba loo qaadan mayo, wax isbedelaya male. Madaxweyne ama ha joogo ama ha tago, wadadiisa rasmiga ha dhaqaajiyo hadduu rabo. Wax isbedelaya hay-adaha dowladda horta midna ma lahan. Wax isbedelaya doorashooyinkii dalka loogu talagalay male. Sidii baa doorashadii u dhacaysaa, sidii wax walba loogu tala soconaysaa. Awla madaxweynuhu wuxuu ahaa sharci ilaaliyihii dalku ah, madaxweynuhu ahaa, laakiin haddii hay-adihii kale oo hawsha waday ma ayna dhiman, ma baabi'in, waa taagan yihiin. Macnaheedu ma ahan Madaxweynaha haddii la taabtay dalkii waa burburayaaye. Waxa weeye hay-adihii kale oo dawliga ahaa sidooda u shaqaynayaan, wax isbedelayana midna ma lahan. Taas dadku horta inay maanka ku hayaan baa fiican.
Waa garanay. Kolley de Soomaaliya ilaa iyo hadda waxaa tukuminaysa oo gacanta ku haya waa beesha caalamka. Idinkuna waxa ahayd xildhibaanadii qaranka, mooshin baana keenteen. Wax xiriira oo beesha caalamku aynala soo samaysay ma jiraan? Mase ogtihiin wax xiriira oo beesha caalamku ay madaxtooyada laftigeeda la samaysay?
Horta sideeda beesha caalamka waxa weeye intaynu leenahay shacabka Soomaaliya, beesha caalamka waan war ka sugaynaa ama tale aan ka sugaynaa ama wax noo hogaaminaysa. Waxaynu taagannahay burbur iyo baaba siyaasadeed baynu taagannahay. Beesha caalamka waxaa fiican inagoo wada jira inaan inta geeska iska dhigno, inagu isku tashano oo taladeena aanu qabsano. Beel caalam dowladna kulama rabto, nidaamna kulama rabto. Waxay rabaan in Soomaaliya burburka iyo dhibaatada aan ku jirno. Marka annagana lama soo xirin. Dee dalcadaas iyo nimanka joogo maaragtay sharciga burburinaya hadday la xiriirtay, waxay kula xiriirtay ma naqaan, laakiin annaga sharci ay nagula soo xiriirtay iyo hadal ay wax noo yeerisay midna annaga meesha noola yaalla. Marka taas waxaan leeyahay ilaa hadda may intaan ogahay.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaane. Maxaad filaysaa marka mooshinkan hadda aad keenteen oo ilaa iyo hadda baa guddoonkiina qabtay oo war ka soo saaray, baarlamaankana horyaal inay noqon doonto ama ku dhamaan doonto?
Waxaan filahayaa sidaanu mooshinka u keenay sida ugu quruxda badan inuu waddadiisi marahayo, aanu ku guulaysan doono. Kolley annagu markasta waxaan ogahay inaanu ku guulaysanayno dhan kasta, inaanu 100% siyaasadaas maanta aanu soo bandhignay aan ku guulaysanayno. Marka waxaan anaguna idinka rabnaa, haddaan daatihin jaaliyadihii dibadda ee dibadda jira, waxaan idinka rabnaa inaad ku taageertaan baarlamaanka, bayaannimo soo saartaan, kuna ayidaan, caalamkana aad wargelisaan oo tirahda anagu dowlad baan rabnaaye, dowladnimadayada inaad nagu taageertaan oo maaragtay nagu gacan qabataan, faragelinta naga daysaan. Taasaan idinku shacabka ka codsanaynayo. Annaga wixii halkaana intaan noolnahay waa la rafanaynahay, jiidano wax aanu maalinba wax saxne. Idinkaa laydinka rabaa shacabka Soomaaliyeed, aqoonyahanka dibadda jira, inay arrintaa nagu taageeraan oo garab iyo gaashaa nagu siiyaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Arrinta su-aasha ugu dambaysa aan ku weydiinaya waxa weeye hay-adaha dastuuriga sida xukuumadda iyo weliba baarlamaanka, shacabka Soomaaliyeed kalsoonidoodii waxaa moodaa in ay adag tahay inay kalsooni badan ku qabaan labada hay-adood. Waxyaalaha soo dhacayay ee aad soo taxdeenna waxaa suuragal ah in baarlamaanka laftigiisu uu qayb ka ahaa. Xukuumaddu waxa ay samaynaysaa, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, isku shaandhayn dhinaca xukuumadda ah. Haddii qaybo kamid a dadkiina mooshinka wada ay xukuumadda lagu soo daro, soo mooshinkii marka halkaa ku dhiman maayo?
Adeer, maya, waxaas waxba kama jiraan. Taas yaan loo fasirin. Waa waxyaabihii hadaaya aan ka hadlayay oon lahaa markasta yaan dhanka xun wax loo fasirani. Dee ninkii u buka wasiir iyo muxuu ahaa xukun u buka, dee waa gaarkiisa. Laakiin horaan cadiyo waxaan ku yidhi xildhibaanadan mooshinka keenay ama wasiir heleen ama magaciisa ha qaateen, dee sharcigii haddii mar lasoo bandhigay yaan loo qaadanin sida muxuu ahaa madaxweynihii Soomaaliya u hadlay oo yidhi waa koox xanaaqsan oo dana siyaasadeed, yaan loo qaadanin. Ha loo qaato arrintaanu inay serious tahay, dadka keenay iyo xildhibaanada keenay inay serious ka tahay. Marka looma qaadan karo hadee kii wax asagoo bedelaya iyo kii asagoo wax burinaya asaga u taal. Waxaana fiican qof walba damiirkiisa iyo dadnimada Soomaalidu inay shaqaysaa fiican.
Aad baad umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, dadka Soomaaliyeed ee badan ama golaha kaa dhegaysanaya ama warbaahinta kale ee kala duwan kaa dhegaysan doona, maxaad ugu dambeystii usoo jeedinaysaa Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo ah xildhibaan dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Waxaan u jeedinayaa Soomaaliya loo soo jeedsado. Hadal telefon lagula hadlo iyo jaraad wax lagu wax ma taraye. Dalku meeshuu maraya waa ujeedaan. Dalka ciduudinkama lahan, usoo jeedsada oo dalka haddaydaan gudihii imaanayn oydaan wax la qabanayn dalka, waxaad isku daydaan inaad codkiina meel kasta geed gaaban iyo geed kore gaarsiisaan oo dalkan sidii loo badbaadin lahaa aad qayb ka qaadataan, oo dalalka qof walba dalku joogo iyo gobolku joogo inuu ka dhaadhiciyo sidii dalkan looga saari lahaa dhibka iyo burburka. Midda ugu muhiimsan Soomaaliya laba arrimood intay taagan dowladnimo horta yeelashadu inta laleeyahay inta digtii lagu ciyaaro nin baahideeda alaq baa imaanaysa iyo helmay alfarax baa imaanaya iyo qarniya sayd baa imaanaysa ala socoto. Horta Soomaaliya dowladnimada ka sugire. Labo, inta laleeyahay baarlamaan oday soo doorta ama hogaamiye kooxeedka soo doorta ama gobolka soo doorta, Soomaaliya nabad laga sugi. Ha la isku taxalujiyo Soomaaliya inta loo nabadeyn lahaa oo hal la qaadi lahaa, loo heli lahaa doorasho xor ah oo sida dalalkan joogaan kale Qof codkiisa qofku raro ka dhiibanayo oo xildhibaanku cod ku imaanayo oo madaxweynuhu cod ku imaanayo, taa dadka ha lagala shaqeeyo. Taa haddii Soomaalidu ka shaqeyso oo isgarabsato, Soomaaliya waa badbaadaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Arrintaana waxaa mar labaa idinka codsanaya inaad bayaana ka soo saartaan oo aydan aamusin oo aad taageertaan baarlamaanka qodobadaas meesha ku qoran. Cid kasta oo arrimaha Soomaaliya daneynaya inaad u gudbisaan baa idinka codsanaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, waana kaaga mahadnaqaynaa waraysiga aad noo ogolaatay, waktigaaga aad nasiisay isagoo ku ciriiri ayo waktiga kugu yaraa darteed. Kaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Cabdibarre Yuusuf Jibriil oo isagoo Muqdisho jooga khadka si toos ah golaha idheere gorfaynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha Soomaaliya ugu warramaya. Cabdibarre, aad baan kuu salaamaynaa, khayr baana ku rajeynayna.
Idinka mahadsantaantiin.